أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu maa jaa, wixii buu baabkan u guntan yahay, fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qaab nololeedkiisii iyo noloshiisii ku yimid, sidii uu nebigu u noolaa sala allahu calayh wasalam. Can Muxamed ibni Siriina qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abuu Hurayra agtiisaanu ahayn, waa la joognay. Walxaal calayhi, Abuu Hurayra korkiisa ay yihiin, thawbaani, laba maryood ama laba calalo, kuwaasoo mumashaqaani, oo dhoobo guduudan lagu midabeeyey, mishqi la mariyey. Mishqigu waa suu sheekh hoose nooga qabanaya tiinu alaxmar. Labada maryo oo min kataanin, cudbi laga sameeyey, asalkoodiina dun ah. Fatamakhada, waa diibsaday Abuu Hurayre, fii axadihimaa, labadii maryood midkood buu ku diibsaday. Fa qaala, deetana wuxuu yidhi Abuu Hurayra: bakhin bakhin, elax elax waaye. Bakhintu in la shidana waa suuragal, in la yidhahdo bakh bakhna waa suuragal dheh, oo la taskiiniyo, la sukuuniyo. Kadalika in la kasriyo maca tanwiin oo bakhin bakhin la dhahana suuragal waay. Marka waa kelimo loo isticmaalo marka uu shay qofku uu raalli ka yahay misena uu la yaaban yahay oo uu qaadan la'yahay ay qabsato. Fa qaala, marka wuxuu yidhi Abuu Hurayra: bakhin bakhin, elax elax. Yatamakhadu, waa diibsanayaa, Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra radia allahu tacaala canhu, fi lkataani, dhar dun laga sameeyey buu ku dhex diibsanayaa. Maanta maryo khatar ah oo weliba tolmo ah, tolmo kataanku waa noocaas, ayuu ku diibsanayaa. Wuxuu yidhi sababtu waxay tahay: laqad ra'aytunii, xaqiiqii, laqad ra'aytunii, xaqiiqii waxaan is arkayey, wa innii aniguna la akhiru, aan dhacayo, fiima makaan dhexdii aan ku dhacayo, bayna mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga mimbarkiisa iyo wa xujrati Caaisha, ummuna Caaisha gurigeeda u dhaxeeya, radia allahu tacaala canhu. Maqshiyan, ay xaala kownii maqshiyan calaya, aniga oo lay miyir daboolay gaajada awgeed. Fayajii'u, waxaa iman jiray marka aljaa'i, qofka yimaada, qof baa marka ii imaan jiray. Fayadacu, waa dhigi jiray, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqii, qoortayda korkeeduu saari jiray. Yuraa, yaraa buu dhigaya, laakiin yuraa baa ka fiican. Yuraa, isaga oo u malaynaya, annabii, inuu aniga igu sugan yahay, junuunan, waalni, oo nin xanuunsan ahay waxaan meesha la jiifo. Wamaa biya, anigana iguma sugnayn buu yidhi, min junuunin, waalni oo dhan, wax waalni ah oo haysay ma jirto. Wamaa huwa, waxaasi ma ahayn, ila aljuucu, gaajo mooyaane. Abuu Hurayra marka wuxuu leeyahay, sida uu ka warinaya Maxamed Ibnu Siriin, yacni qisadu meesha ay nolosha nebiga ka soo gelaysaa waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Abuu Hurayra wuxuu ka mid ahaa ardaydiisii khaaska ahayd ee sunnadiisa ka xumbaartay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii marka nebigu uu haysan lahaa oo xoolo markaa iyada uu qof kale ku dabaro nebiga gacantiisa ku jiri lahaayeen, Abuu Hurayra uu nebiga gaajada intaa dhan wax ooga tari lahaa. Oo waayo Abuu Hurayra waa kan odhanaya: gaajaan waxaan la seexan jiray inta u dhaxaysa mimbarka nebiga iyo gurigiisa, xujratu ummina Caaisha. Lamana odhan kara nebigu ma arag, waayo mimbarka nebiga guriga waa meesha hadda qabrigiisa nebigu ku yaalla inta u dhaxaysa waa masaafo yaroo kooban oo aad u kooban waay, oo nebigu uu shanta salaadood marayay, kana soo gelaya kana baxaya waay rasuulka sal alla alay slam. Marka alimaamu Tirmidi xadiidkan wuxuu u keenay inuu ku tusiyo noloshii Nebi Maxamed uu ku noolaan jiray sala allahu calayh wasalam inaysan ahayn nolol rafaahiye ah oo barwaaqo ah oo xaggii xagga u kala dhig ah.
Oo meel walba iska dhiga, ee inuu nebigu ku noolaa nolol zuhdi ah oo noocan maa iska daa cid kale inuu wax u taree, isaga xataa aalkiisa ay nebigu gaajasnayn sala allahu calay wasalam. Abu Hurayra marka waagii dambe ee muslimiinta dee futuuxaadka dhaceen ayuu dhar qurux badan isagoo qaba ayuu labadii maryood marka mid ku diibsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay, walle waa arrin la yaab leh, ninkaygii gaajada u dhimanayey ee sida qof inuu waalan yahay la moodayey, yacni meelahaasay seexanaya gaajo awgeed, ayaa maanta dhar qaali oo tolmo ah ku diibsanaya. Sidaasuu leeyahay. Hadalkan marka Abu Hurayra uu leeyahay fayajii'u ljaa'i, mid yimaadaa imaan jiroo deetana lugtiisuu qoortayda korkeeda saari jiray. Dhaqan iyo caado waxay lahaayeen xilliga iyada carabtu, qofku hadduu waalan yahay oo xanuun jin uu hayo, markuu meelahaa seexda sida dadka dee darbijiifyada ee meelaha iskaga dhaca, qoortay lugta ka saari jireen si uu dhaqdhaqaaqo ama uusan u boodin uusan qofka hadduu waalan yaho taabato uu ku dili moogta. Marka meesha ugu jilicsan bay lugta ka saarayaan si hadduu u boodo lacalla ay iskaga qaban karaan, iyo inay baraarujiyaanoo ay yidhaahdaan war meesha ka kac. Marka wuxuu leeyahay dadka imaanaya masaajidkaaba waxay ii malin jireen nin waalanoo meesha jiifa ah. Markaasay qoorta iga saari jireen lugtoodoo bal inay fiiriyaan dhaqdhaqaaqaygii iyo dee waalna ima haynina. Wuxuu yidhi waan gaajaysna. Can Malik bni Diinaar raximah allahu tacaala qaala wuxuu yidhi maa shabica ma aysan dhargin, maa shabica ma uusan dhargin dheh rasuulullahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama min khubsin, muufo ama canjeero ma uusan ka dhargin nebigu qadu weligii, walaa laxmin hilibna nebiga ma uusan ka dhargin ilaa calaa dafafin, haa qaadqaadasho mooyaane, oo weliba nebigu marti la qaadqaato, dad marti intay yimaadaan inuu nebigu ku maaweelinayo si ay u dhargaan oo la qaadqaadanaya maahan. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, waa Maalik bnu Diinaari, sa'altu waxaan su'aalay rajulan nin oo min ahli albaadiyati, dadka reer baadiyaha ka mida ayaan waxaan su'aalay, ma dafafu, war dafaf waa maxay? Ila nebigu hilib iyo canjeero kama dhargin baali ilaa calaa dafafin. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha, an yatanaawala waa inuu qofku la laaclaaco raashinka maca annaasi dadka la jirkooda, keligii inuu cuno maaha, waa in xeedho intii lasoo dhiga meel uu dad la wadaago oo la laaclaaco, la qaadqaato. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu nebigu sidaa u samayn jiray lidaruurati aliinaasi waalmujaabara. Isagu kama dhargi jirin cuntada iyo hilibka iyo muufada iyo, laakiin markay dad marti u yimaadaan si uu iyaga u maaweeliyo oo iyaga qalbigooda u ilaaliyo ayuu la fadhin jiray ilaa ay dhargaan. Saasaa marka keeni jirtay isagana inuu dhargo, waayo waa la qaadqaadanaya. Ile qofka martida ah adiga guriga lahaa haddaadba marka ugu horraysa gacanta kala baxdo waa xishoonaya isagana, sooma? Isagana wuxuu leeyahay bes wey anigana saafeedku qaadanaya. Laakiin inta adiga aad u sheekeeneed cuntada la cuneed kolba weel soo qaban, isna waa kula taataabanaya. Marka nebigu wuxuu leeyahay weligii ma uusan muufo iyo hilib midna ka dhargin, allaahumma inuu marti u maaweelinayo oo u wehelyeelaya maahan nebi sal slam. Xadiidkan marka riwaayadan waa mursala, waayo Maalik bnu Diinaar waa taabici, Maalik bnu Diinaar taabici weeye. Mursalkana hore usoo sheegnay, maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Laakiin sida sheekhu isnooga qabanayo xadiidkan raqamka ama lambarka 100aad buu inoogu iman doonaa isagoo marfuuca min xadiidi Anas. Idan bi hada sanad waxaa weeye waa mursal, laakiin xadiidku waa saxiix, saxiix waay. Can Simaak bni Xarbin qaal wuxu uhi samictu waxaan maqlay Annucmaan ibna Bashiirin radia allahu tacaala canhuma yaquulu isagoo leh, alastum miyaydaan ahayn, kuwan taabiciintii buu la hadlayaa, alastum miyaydaan ahayn dadow fii tacaamin raashin iyo wa sharaabin cabbitaan dhexdii kuwa ku sugan, maa wax alla wixii shi'tum aad doontaan. War soo cunto iyo cabbitaan kama dhereegsanidiino, waxaad rabtaan kama haysataan. Laakiin wuxuu yidhi laqad ra'aytu xaqiiqii waxaan arkay nebiyakum nebigiinna sala allahu calayhi wasalam, walxaal maa yajidu uusan helaynin nebigu min addaqali timirta teeda liidata xaggeeda uusan ka helaynin maa shay yamla'u buuxiya batnahu calooshiisa. Idinku soo cunto meel walba maydaan iska dhigin.
Oo waxaa weeye tan cun xaafadda intaasoo isbuucii haddii raashinka laba saddex jeer hal shay lagu soo celiyo, carruurtu waa xanaaqayaan. Maxay tahay bariiska nala daba taagan yahay maalin walba heliga nalaga bedelo, soo ma? Marka soo raashin cuntiya cabitaan ma haysataan waxaad rabtaan? Haa. Laakiin wuxuu yidhi anigu nebigiinnii baan arkay sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebigu uusan helaynin timirta teeda liidata, ma aha midda fiican ee aan waxba yani aad u fiican maa, middeeda aaman fiicnayn ee liidata aysan dadku jeclayn, isagoon ka helaynin wax intuu cuno caloosha uu ka buuxiyo. Yani waxay ku tusinaysaa nebiga noloshuu ku noolaa sala allahu calayh wasalam. Can Caishata radi allahu tacaala canha qaalad waxay tihi in kunnaa waxaanu ahayn, in hushaaniye kunnaa waxaanu ahayn aala Muxammadin, Muxamed reerkiisii baan u jeedaaye, namkuthu kuwa nagaadaannu ahayn shahran bil, maa nastawqidu annagoon hurinaynin binaarin wax dab ah. In huwa raashinkanagu wuxuu ma ahayn, cafwan, in huwa maa huwa raashinkanagu ma ahayn ila tamru timir iyo walmaau biyo maahane, wax kale maanaan cuni jirin. Waxay leedahay nebiga reerkiisa sala allahu calayh wasalam haddaanu nahay, mararka qaar waxaana soo mari jirtay bil dhan oo naan dabba waxba la saaraynin, wax dab la saarayaba aysan jirin aslan. Oo maxaa la cunayaa marka lagu noolaan? Waxay tihi waxaan ku noolaan jirnay biyaha madow iyo timirta bas. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan, waxay leedahay nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa jiray daris nebigu lahaa oo ree ansaareeda oo xoogow waxay haysteen dhowr neefoo irmaan ah. Markay caanaha ka lisaan ayay nebiga wax u soo dhiibi jireen, markaasuu nebiga intaa annagana wax naga siin jiray. Oo kaa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Maanta yaa ogolaanaya marka ilmihiisa iyo reerkiisu, isagoo weliba mas-uul iyo madaxweyne ah oo ummad dhan hogaaminaya, in dariskiisu intay ka naxaan ay xoogow bariiskooda iyo raashinkay cunayaan iyo ay u soo laacaan oo yidhaahdaan waa bal isku yar waxeeya? Maxaa nebi sal alla alay slam uu ahaa madaxweynihii muslimiinta. Maxay ku tusinaysaa? In uusan nebigu adduunyada agtiisa qiimo ka lahayn. Faqiir nebigu ma hayn, wax ma la'ayn, laakiin adduunyadu ka zaahiday oo nebigu wixii soo gala waa isdhaafinayey, mas-uul buu ahaa. Markaasaa laga yaabaa adiga oo saddexda waqti cunaya oo waxaa weeye dayn lagugu lahayn, mushaarka oo kugu yar iyo xoogo wax yaroo isdaba maray, inaad tidhaahdo adduunyadan wax laga jooga mabalaba, waa meel waa kadeedannahay, waxba lama hayo, eed inaad meel walba la taagantah. Waa haddaad nebiga ku dayan waaka Nebi Maxamed noloshiisii ee dhegeyso. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi kharaja wuu baxay rasuulu llahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalama fii saacatin waqti buu baxay, saacaddaasoo laa yakhruju uusan nebigu bixin fiiha iyada dhexdeeda haaliban uusan bixi jirin, oo walaa yalqaahu nebigu uusan la kulmi jirin fiiha saacaddaa iyada ah axadun qofnana uusan la kulmi jirin. Saacad isagu uusan bixi jirin, cid nebiga la kulantana aysan jirin xilligaas ayuu nebigu baxay. Fa ataahu deetana nebiga waxaa u yimid markuu bannaankaa tegay Abuu Bakrin, sayidina Abubakar. Faqaala deetana nebigu wuxuu yidhi maa jaaa, maa maxaybaa jaaa bika ku keenay yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr, war Abubakar maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi Abubakr kharajtu waan soo baxay, kharajtu waan baxay, alqaa ay xaala kownii alqaa anigoo la kulmaya rasuula allahi rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam, oo wa anduru fiirinaya fii wajhihi nebiga wejigiisa sala allahu calayh wasalam, iyo watasliimi saasuu qoray, walaysa bisawaab, sawaabku sida saxsan waxaa weeye iyo watasliima iyo aniga oo doonaya salaanta calayhi nebiga korkiisa aan salaamo. Waxaan u soo baxay buu yidhi rasuulkii allow inaan adiga kula kulmo oo wejigaaga shariifkaa aan daawado oon ku salaamo, saasaan usoo baxay. Muusan sheeganin wixii soo saaray gaajadeed, isagana waxaa soo saaray. Falam yalbath ma aysan nagaanin, falam yalbath ma uusan nagaanin dheh an jaa'a Cumaru ay majii'u Cumaru, Cumar imaanshihiisiina iyaduna wax dheer ma aysan sii nagaanin. Markay nebiga Abubakar sidaa isula hadleenba Cumarna waa ka waa taagan yahay. Fa qaala deetana nebigu wuxuu yidhi maa jaaa bika, war maxaa ku keenay yaa Cumaru, Cumarow? Qaala wuxuu yidhi aljuucu gaajaa e keentay yaa rasuula allahi rasuulkii allow. Sarax uu sheegay isagu, wuxuu yidhi aniga naf baa xilligan isoo saartay iyo gaajo. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ana aniguna qad wajadtu waxaan dareemay Bacda daalika, kaa isaga ah qaarkii, gaajada adiga ku soo saartay qayb ka mida anigana aan dareemo i soo saartay bu nebigu sal Allahu alay slam. Fainطalaquu, deetana way tageen, ilaa manzili Abilhaytham, ninkaa la odhan jiray Abilhaytham gurigiisay aadeen. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa Maalik ibni Tayihaan ayaa la yidhaha, Maalik ibni Tayihaan oo sidaa loo sheego, Alansaariy. Wa kaana wuxuu ahaa Abilhaytham rajulan, nin buu ahaa oo kaiira nakhli, geedo fara badan oo timira leh, iyo washaa'i, ari, xoolo iyo ari fiicanna waa haystay, in xayn ah, geedo fiican oo timirana waa u beernaayeen. Walam yakun lahu, walam yakun, mana aysan ahayn, lahu isaga miduu u sugnaaday khadamun, wax adeegayaal ah, cidna adeeg yacni ma uusan lahayn, istaaf iyo shaqaalena ma uusan lahayn. Falam yajiduuhu, deetana ma aysan helin. Walam yakun lahu khadamun, wuxuu u yidhi Abu Hurayre markii gurigiisa ay tageen nebigee labadiisii saaxiib, Abilhaytham maysan helin. Sabab? Waayo shaqaalo ma uusan lahaynoo isagaa gurigiisa usoo biyodhaansanaya, saas waa. Faqaaluu, deetana waxay yidhaahdeen, yaa odhanaya? Waa nebigee labadiisii saaxiib. Limra'atihi, xaaskiisii waxay ku yidhaahdeen: ayna, xaggee buu ku sugan yahay, ama ayna mee oo aaway, saaxibuka, zawjka, saaxibuki dhe, cafwan, naa ninkaagii aaway ku yidhahdeen, zawjkaagii iyo odaygaagii aaway. Fa qaalat, deetana waxay tidhi: intalaqa, waa tegey, yastacdibu, isagoo noo arooraya, lanaa annaga, almaa'a, biyo macaan. Yastacdibu ereyga haddii Soomaaliga saxdaa la saaro, yastacdibu isagoo noo macaan raadinaya waa yastacdib, lianna siintiyo taada waxay ku tusiyaan alab. Lafdiga yacni cuduubadu ama iisoo sheega cadbiguna waa macaan. Marka isagoo noo macaan raadinaya, lanaa annaga, almaaa, biyaha. Waa maxay? Biyo macaan isagoo noo raadinaya u baxay. Waayo magaalada Madiino ceelasheedu waxay u badnaayeen biyo dhana ah. Marka waxay tihi xoogow biyo macaan buu noo raadiyoon cabno oo waa yar fogaaday, saasay ka wadaa. Falam yalbisuu, marka gabadhii maxay samaysay? Nebigiiyo labadiisii saaxiib waa soo dhoweysay. Halkay culimmada ka qaataan weeye, haddii guri la yimaado, horta asal dumarka in lala hadliya codkoodu inaysan cawro ahayn, xadiiskana kugu daliil ah. Waayo nebiga gabadh bay la hadleen, waana u jawaabtay, codkoodiina toos bay u maqleen. Waa midda labaadee, haddaad guri la yimaado ninkii ka maqan yahay, ninkii reer kale uu maqan yahay, gabadhu waxay awood u leedahay hadday aaminsan tahay ninkeedu inuu ka raali noqon, martidaa timid inay soo dhoweyso. Laakiin bishardi, laba shardi bay culimmada ku xidheen. Kow, waa inaysan khalwo jiraynin, hal nin waa inuusan hayn martida. Haddii hal nin yahayoo meeshii khalwo imanayso, asal khalwadu waaba xaaraan, sharcigaa xaaraamta, lama ogola. Laakiin haddayba dad badan yihiin, dhowr maalan, ama waa dumar ama waa saddex nin iyo wixii ka sii badanoo ninka qaraabadiisa waana yimaadeen, ninkiina ma joogo, hadday isleedahay hebel raalli buu ka noqon soo dhowayntooda, waa soo dhowayn kartaa. Laakiin haddii ogtahay ninku inuu nin maseerlow ah oo waxaa weeye qiiro badan, dadkanna dad aad uusan u jeclayn ay yihiin, ma soo dhoweyn karta, waa xaaraan, lama ogola. Waa inay tiraahdo odayguu maqan yahay, soo yar jireeya, luuqa soo gala, wax yar soo noqda, ama xilliga duhurkiia isu soo beega, xilligaasu yimaada. Idan martidan timid waayo? Waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Ma qof waxaa jira marka Nebi Maxamed baan gurigii inoo fadhiyaa ka xanaaqaya? Ma jiro, xaasha. Marka way ku kalsoonayd Abulhaytham inuu ku farxa mooyaan weliba kala badbato, inuusan dhaynin oo maxaad usii fadhiisaanoon iman. Waa midda labaad ee nebigu isagoo keligii hadduu yahay nebigu sala Allahu calayh wasalam, ay khalwadii iyo dumarka ajaanibta inuu la fadhiista isagay xalaalba u ahayd, sidaan ulu sharaxnay, oo waxa dadka kale looga baqay isaga nebigu uu macsuum ka ahaa. Haddana hadduu ama Abubakar keligii noqon lahaa ama Cumar, ma bannaanaata inuu gurigaa fadhiisto, laakiin saddex bay ahaayeen markaas. Falam yalbathuu, ma aysan nagaanin, an jaaa ilaa an jaaa, ilaa uu ka yimid Abulhaythami, Abulhaytham ilaa uu yimid, ninkii guriga lahaa wey, biqirbatin, sibraar uu la yimid, qirbada sibraarkaasoo yazcabuhaa, uu la licliicayo, sibraar weyn oo biyo ah Oo uu culayskiisa wadi la'yahay, isagoo wato oo xumbaarsan buu soo galay. Fa wadaca, deetana waa dejiyey, haa sibraarkii dhulku iska dhigay. Uma jaa'a, deetana waa yimid, yaltasimu, isaga oo mucaanaqaynaya oo ku dhegaya, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo wayafdiihi, furanaya, nebiga ku furanaya, biabiihi, aabihi wa ummihi. Markuu arkay nebigoo meesha fadhiya, nebiguu ku soo ordayoo waa ku boodayoo wuxuu yidhi: "Fidaaka abii wa ummi yaa rasuula Allah, Ilaahay hooyada iyo aabbahay ha kaaga furta dhib oo dhan eh, Ilaahay baa noo kaa keenay." Waa ku farxay. Ilaa adu maxaad samayn lahayd haddaad maanta arki lahayd nebigoo nooloo gurigaaga kuu soo fadhiistay? Waxaad waddabu kaa dhici lahaa, soo maa? Uma intaa kadib buu inalaqa wuxuu aaday, ayuu inalaqa tegey dhih, bihim, iyagii buu la tegoo wuu kaxeeyey, ilaa xadiiqatihi, beertiisii buu la aaday. Meel waxaa jirta marka beeraha yar geedaha iyo laga yar fogeeyey oo loogu talagalay in la fadhiisto oo lagu caweeyo. Marka intuu reerkii iyo ciyaalkii ka dhex saaray ayuu wuxuu sameeyey, yacni meel fiican oo beertii ka mid u geeyey. Fabasada, deetana waa fidiyey, lahum iyaga, bisaatan, gogol buu u fidiyey. Uma indalaqa, deetana waa tegey, ilaa nakhlatin, geed timira xaggii buu aaday dheh. Ilaa nakhlatin, geed timira xaggeed buu aaday. Fa jaa'a, deetana waa yimid, biqinwin, laan buu la yimid, laan timireed. Fawadacahu, fawadaca, deetana waa dhigay, hu qinwigii, yacni cindahum, hortooduu sidaa u dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi marka annabiyu sala allahu calayhi wasalama: "Afalaa tanaqayta, war maad noo kala martid, afalaa tanaqayta, afalaa tanaqayta, miyaadan kala marhaynin wey, lanaa, annaga miyaadan noo kala marhaynin, min rutabihi, timirta teeda rutabka miyaadan noo kala marhaynin?" Muxuu ka wadaa nebi sal ly slam? Laan dhan isagu soo gooyey, sooma? Laantii marka waxaa ku taalla timir bisil iyo mid midhala iyo midaan weli bislaadka gaadhin. Nebigu marka wuxu yidhi sal alla alay slam: "Oo laantan oo dhan maxaad u soo goysay? Maxaad noogu kala mari weydo, inta bisilna u soo qaadi weyday, inta aan bislayna iskaga dayn weyday? Weyd aan ficlay." Yacni wuu jubooday. Marka laan dhan oo xataa qayban bislaanay ku taallo wuxuu dhan isla soo fujiyey si uusan nebiga uga daahiniyo iyo Abubakar iyo Cumar. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad u soo yar kala mari weyday?" Saasuu ka wadaa. Faqaala, wuxuu yidhi marka Abulhaytam: "Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allo, innii anigu aradtu, waxaan doonay, an takhtaaruu, in aad idinku kala doorataan, saa rabtaan ka yeeshaan, aw amase takhayaruu, kala doortuu yidhi, min rutabihi, timirta teeda rutabkaha iyo wa busrihi, teeda busriga kala doorta. Marka busrigu waa yacni ejka ama iso shay levelka ka hooseeya rutabka, iyadaa dhowr level ah. Timir waa marka ay sida hadda innagaan cunno ay gaadhay bislaadka ugu dambeeya waay. Rutabkuna waa marka ay midho yar adag oo jaallo jaallo ay tahay. Waa la gadaa supermarket, ma garanayna hadda yaallaan, laakiin waa la helaa. Busriguna waa kaasuu ka sii hooseeyaa. Marka intiiba waa u keenay dhammaan, waa soo hordhigay. Faakaluu, deetana waa cuneen, wa sharibuu, waa cabeen, min dalika almaa'i, biyihii isagaana waa ka cabeen ee macaanaa u waday. Faqala, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haada kani waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii, aniga naftaydu, biyadii, gacantiisa ku sugan tahay, min annaciimi, barwaaqadii buu ka mid yahay, alladiin naciimkaasoo tus'aluuna, la idin su'aalayo, canhu, xaggiisa wax laydinka weydiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama." Nicmada Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay uu yidhi: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Nicmadaa iyadee la idin su'aali doonuu kani ka mid yahay buu nebi sal alla alay slam. Dillun waa hadh buu nebigu sal allahu alay slam, baaridun oo qabow. Meeshaynu fadhino waa hadh qabow. Wa rutabun, iyo timir rutaboo, ayibun, wanaagsan. Waxaa kaloo ina ag yaalla timir rutaboo weliba wanaagsan, iyo wamaaun, biyo oo baaridun qabow buu nebigu sal lla slam. Nimcada laydin weydiin waa tan. Oo innagu waxaas waxbaynu aragnaaba waa inta hadda lagu afuro. Marka la addimo inta yar aynu ku afurnay, innagu aynu aaminsannahay waxaas inaa qof uusan ku noolaan karin ama inaysan wax weynba ahayn, buu nebigu wuxuu ku leeyahay nicmada qiyaamada la idin weydiin bay tani ka mid tahay nabi sal slam. Harkan qabow eed fadhidaan, sida masaajidkan haddaynu fadhino, eedan dhidid iyo kulayl iyo shiir midna dareemaynin, iyo biyahan qabow eed maqribkii lagu anfuro, iyo timirtan la cunayo, nebigu wuxuu yidhi sal allahu caleyh wasalam waxay ka mid yihiin Nicmooyinka Alla Qur'aanka uu ku yidhi maalinta qiyaamaha wax laydinka weydiin doonaa, aa la isweydiinaya. Fainطalaqa, deetana waa tagay Abulhaythami, oo muxuu doonay? Liyasnaca, inuu sameeyo, lahum, iyaga inuu u sameeyo, tacaaman, raashin. Faqaala, wuxuu yidhi annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tadbaxanna, war ha gowricin oo ha gowricin, lanaa, annaga ha noo gowricin, daata darin, mid caana leh, mid yacni caanale oo godlan ee iisoo sheegay dararaysa. Riwaayada Muslim waxay ahayd iyaaka walxaluuba buu nebigu yuri sal ly slam. Oo suu nebigu ku gartay, wuxuu arkay isagoo mindi wata. Markii intii u keenay ee uu kacay, nebigu wuxuu arkay isagoo mindi sii wato oo xerada arig u socay. Markaas nebigu wuxuu ku yidhi: kollaba haddaad wax gowracayso, mid caano leh ha gowricin, waayo midda caanaha leh ilmaha u baahan iyo reerka. Markaa gowricin buu nebigu yuri sal slam. Fadabaxa, waa gowracay, lahum, nebiga labadiisii saaxiib wuxuu u gowracay canaaqan waxar aw amase jadyan, orgi buu u gowracay. Oo waxaa dad qaar laga islaan waxaa yarka ah muxuu wan weyn u gowrici waayey? Haddee waa hilib dhaylo uu la rabay, dhaylo dhaylo soo lama yaqaano. Neefba neefku ka yar yahay buu ka hilib macaya, waana yaraayeen, saddex nin bay ahaayeen, waana ka badan yahay. Marka mid yar oo dhaylo ah oo xoogow cayilan buu usoo qabtay, markaasuu birta u mariyey. Fa ataahum, waa ula yimi marka, bihaa waxarti, fa akaluu, deetana waa cuneen. Intuu soo kariyey buu u keenay oo waa cuneen. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hal laka, ma leedahay oo ma kuu sugnaaday, khaadimun, wax yacni shaqaale ah? Ilaan wuxuu ogaa nebigu isagoo wuxuu arkay markuu imaaday tunka biyo ku wada soomaas, qirbad weyn oo biyaha isagoo wada u arkay. Nebigu markuu wuxuu yidhi: war khaadim ma lihid miyaa adugu? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya rasuulka allow, ma lihid. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faidaa ataanaa, markuu noo yimaado, sabyun, qafaal, faatinaa, noo imi. Addoommo lasoo qafaashay oo jihaad lagu soo qafaashay marka la ii keeno ii imuu nebigu yidhi sal allahu alay slam. Fa utiya, waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam bira'sayni, laba madax oo laysa macahumaa, la jirkooda uusan ahayn, aaliun, mid saddexaad. Laba qof baa laga wadaa, laba kur, laba madax, laba shaksi baa laga wadaa oo mid saddexaad uusan la soconin oo sabyi iyo qafaala nebiga loo keenay. Fa ataahu, deetana waa yimid Abulhaythami, ila nebiga amarkiisii waay. Nebiga wuxuu ku yidhi noo imo, amarkii nebigu fulinaya, waa u yimid. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ikhtar, dooro, minhumaa, labadan mid ka mida dooro. Faqala wuxu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, ikhtar lii, adiga ii door, adiga rasuul Ilaahay oo dooristaadu ay barakiyo khayr wadataa, adiga ii door. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: hadday sidaa tahay, ina almustashaara, qofka lala tashaday, mu'tamanu, waa mid la aaminay ee khud, qaado, haadaa kan buu nabig sal slam, kan qaado. Maxaa yeelay fa innii anigu ra'aytuhu, waan arkay buu nebigu, yusallii, isagoo tukanaya. Wastawsi, una dardaaran, bihi, isaga, macruufan, wanaag. Oo ninkaasi maadaama uu islaamnimadii iyo ku toosay, uu hagaagay, wanaag u dardaaran oo ka warhay. Nebigu wuxuu yidhi: ina almustashaara mu'tamanun, qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Waxaa nebiga ka sugan mar haddii lagu aaminayna, addi alamaanata ilaa man i'tamanaka, ama addi alamaanata ilaa ahliha. Ammaane haddii lagugu aaminana, ciddii Ilaahay sideed ugu gudo. Haddii marka qof muslimtu kuu yimaado uu ku yidhaahdo: niyow, sidanaan rabaa, waxaan doonayaa inaan meeshaa u safro, ganacsi noocaasaan rabaa inaan galo, iskuul baan rabaa inaan furo, shaqadaasaan rabaa inaan qabto, shaqadiina adaa haye la soco, ee sideed u aragtaa inaan shaqadaa qabto? Mu'taman baa tahay, waa lagu aaminay. Haddaad qofkaa gawaanka ugu orodood been u sheegtana, khaa'in baa tahay, khaa'in. Saa la socda. Waayo nebigu wuxuu ley sal allahu calayh wasalam, qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Waa inaad qofku wixii jiro u sheegto. Waa ganacsigaasi waa sidaas, faa'iidadaasaa laga helaa, kan weeye, kii kale weeye, magaaladaasoo loo safro faa'iidadaasaa laga helaa, alaabtan haddaad xaggaa ka keenta faa'iidadaasaa laga helaa, haddaad halkaa ka keenta faa'iida saana ku shuraysa. Waay qofka maaha inaad waxaa weeye munu munu tiraahdood gawaanka uga orado oo tira waxba lagama helo, suuq madow weeye, waa lagu khasaaraa 10 jeer, waxba kama heli, beenna sheegto adoo diidan in suuqa lagula soo galo. Nabi wuxuu leeyahay almustashaaru mu'taman wa addi alamaanata ilaa ahliha. Marka laban baad kala dooran: imaa inaad khaa'in noqoto ood Ilaahay agtiisa khaa'in lagaaga calaamadeeyo oo ganacsigaaga barakada laga tiro, Iyo inaad qofka mu'minkee kula shuuriyey aada runta u sheegto, Ilaahay xoolaha kuu barakeeyo. Waa sidaa. Fantalaqa, waa tagay marka Abulhaytham, ilaa imra'atii, xaaskiisii buu aaday oo fa akhbarahaa, wuxuu u sheegay haweenaydii, biqowli rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay hadalkiisa, nebiga odhaahdiisiiyo wasiyadiisiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi nebigu inankanu isoo siiye, wuxuu yidhi yacni wanaag u dardaarma, saasuu isoo yidhi. Fa qaalat, waxay tihi marka imra'atu, xaaskiisii, maa anta, adigu ma tihid Abulhaythamow, bibaaliqin mid gaadhaya xaqa maa shay xaqii iyo abaalkii qaala uu yidhi annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam, fiihi, inankaa yar dhexdiisa uu ka yidhi, ilaa bian tuctiqahu, in aad xoraysa ma ahane, si kale kuma gaadhaysid bay tiri. Ma doonaysaa nebigu wasiyadiisii dardaarankiisa inaad gudato? Haa, si kale kuma gudan kartid dardaaranka nebigu, waa inaad ninkaa xorayso. Qaala wuxuu yidhi marka Abulhaytham, fa huwa isagu haddaba catiiqun, waa mid xor ah. Nebigu hadalkii gaadhay marka sal alla alay slam, waxaa la yidhi ninka Abulhaytham addoonkii yaraa uu kaala tegey shalayto waaba xoreeyey oo islaantiisii baa intuu hadalkii u sheegay ayay sidaa kula talisay oo deetana waa xoreeyey. Marka nebigu hadalkan buu yidhi cajiib ah. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam, ina Allaha alle lam yabcad, ma uusan soo saarin nebiyan nebi iyo walaa khaliifatan khaliiftoona mu'miniinta ka mid ah ama culimmada, ilaa hadduu soo saaray walahu nebiga ama khaliifka isagaa waxaa u sugnaa bitaanataani, laba xog hayn buu nebigu yidhi sal allah alay slam, laba xog hayn. Bitaanatun xog hayni ta'muru waxay amraysay bilmacruufi wanaagga, wa tanhahu waxayna ka reebaysay cani ilmunkari xumaanta. Wa bitaanatun xoghayn hoosena laa ta'luuhu ma aysan ka gaabinaynin khabaalan fasaad, inay fasaadinayaan mashaariicdiisa iyo go'aamadiisa oy khiyaamayaan. Nebigu wuxuu yidhi marka, waman qofkii haddaba yuuqa laga ilaaliyo bitaanata suu'i, xoghaynta xun buu nebigu sal alla alay slam, in Ilaahay kaaga dhigo qofka kula shaqaynaya, kula talinaya, ama qofka waxaa weeye mustashaarka kuu ah, la taliyaha, ama islaanta guriga kugula nooleed qaraaradaada iyo go'aamadaada saamaynaysa kula talin, go'aamadood qofkaa xun hadduu Ilaahay kaa ilaaliyo, nebigu wuxuu yidhi faqad wuqiya, qofkaa isagaa waa la ilaaliyey. Idan Abulhaytham Ilaahay wuxuu siiyey hogaan, yacniisu sheega xoghayn fiican, islaan fiican oo talo fiican siisay buu Ilaahay siiyey. Halkaa waxaa laga fahmay haddaad islaan xun qabto oo khayrkaba ka soo horjeeda, darsi baan akhrisan, maya maya, xoolaan la bixi oo annagaaba gaajaysan, ilmo hebel baa maanta yimid oo waxay baahi bay ii sheegtay, balaayay la wareegi, weligoodba baahi un bay sidaa u sheegtaa, sadaqaba kuma ogola. Xaj baan aaday haddaad tirahdo, waxay kuleedaho seed xaj u aadaysaa, sidaasaa un maagannahay. Waa qof sideedaba go'aamadeedaba markaad wax la tashato ama aad wax u bandhigto dhinaca maadada iyo shartay kuu leexinaysaa, waa bidaanatu suu. Hadday islaantu markaad wanaag u sheegto ama dad muslimiina iyo baahidooda u sheegto ay kugu tirtirsiiso inaad wax ka qabato, inaad cibaadada iyo khayrka iyo diinta iyo barashadeeda, safarada khayrka ah, waa bidaanatu lkhayr, bidaanatu khayri. Nebigu marka wuxuu leeyahay cid kastoo Ilaahay soo diray, ama nebi ha noqoto ama qof khaliifa ha noqdo ama qof madax ha noqdee, labada xoghayn buu lahaan jiray. Xoghayn xun oo waxa inay fasaadisoy boqon goyso doonaysa oo dumarkiina ka mid yihiin, iyo xoghayn fiican oo wixii wanaag iyo naseexiya khayr u sheegayso oo dumarkii iyo reerkiina ka mid yihiin. Marka nebigu wuxuu yidhi qofki Ilaahay ka ilaaliyo xoghayntaa xun ee ku boqon goynaysa, nebigu wuxuu yidhi adduunyadiisa waa loo ilaaliyey. Marka nin kastow haddii baa laisugu noqday. Sheekh wuxuu yidhi marka Sacd bnu Abi Waqaas, xadiiskan marka uma baahno in laydiin fasiro, waad aragtaa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii nebiga soo saarayba gaaja eh siduu noolaaba daliil halkaa. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa isaga keliya ma aha, xitaa muxiidkii nebigu ku noolaa iyo raggii ugu dhadhowaa isaga diin ahaan, isagoo ugu dhowaa aqoon ahaan saxaabada ugu aqoon badnaa, in ay nebiga ku dayan jireenoo zuhaad iyaguna haayeenoo kadalik iyaguna dad baahan ahaayeen oo kaas. Marka haaliban culimada waxay yidhahaan haaliban qofka ahlu cilmiga ah, qofka ahlu cilmiga ee Ilaahay aqoontii cilmiga uu siiyey, Yacni ka tegiddiisa adduunyada uu ka tago waxay ku tusinaysaa biqadri maxabati linabiy sal ly slam. Adduunyada laga tagay dee maaha qofku inuu ganacsiga ka baxo oo xoolaha diido oo meelaha iska taagtaagnaada maaha, laakiin qofku isagoo xoolihii haysta xataa inaysan ka muuqanin oo iska ahaado qof midhala, dhar nadiifa qaba, laakiin dadka u roon, wixii soo gala bixinaya, baahida u taagan, farta lagu fiiqo. Laakiin nin isagu gaadhiga kuga dambeeya qaadanaya oo dadka iyo caamada la ficiltamaya oo guriba gurigu ka fiican yahay dejinaya reerkiisa, oo falaydba falayd ka qurux badan yahay dhisanaya, oo dharba dhar ku fiican yahay xidhanaya, masaalixda muslimiintana bakhayl ku ah, kaasi waxay ku tusinaysaa inuusan ahayn wadaad hadyigii nebiga 90% ku taagan. Waxbaa ka khaldan, waxbaa ka khariban. Waana farqun diinka inaad baratay iyo ku dhaqankiisa farqi baa u dhexeeya. Maaha inaad diinka baratay kama turjunto inaad nebiga raacsan tahay sala allahu calayh wasalam. Malaayiin baa diin barata, laakiin kuwa dadka ugu xuna nebigana ugu fog ah. Marka qofka culama waxaa la rabaa xataa hadduu Ilaahay xoolo siiyo inuu sameeyo iithaar, naftiisa inuu ka dooro oo aakharada u dibdhigto, muslimiinta inuu isku dayo baahidooda inuu u taagnaado, tiisana inuu soo koobo, inuu soo koobo. Waa haddii nebiga lagu dayanayo waay oo sheekadu ciyaar ahayd. Can Qays bni Abi Xaasimin usoo qadara qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Sacda bna Abi Waqaasin yaquulu isagoo leh: innii anigu la awalu rajulin, qof ninkii ugu horreeyey baan ahay oo ihraaqa daadiya daman dhiig fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku daadiyey. Wa innii aniguna la awalu rajulin, ninkii ugu horreeyey baan ahay oo ramaa ganay bisahmin leeb fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku ganay. Xilligii ay Quraysh, yacni isagu waa Qurashi, waa reer Bani Zuhra, waa nebiga abtiyadii. Markii Maka la joogay baa xoogoo markii iyagoo maalin meel gol ah oo shiila madow ku cibaadaysanaya, tukanaya, isqarinaya, ayaa waxaa ku soo baxay dhallinyaradii Quraysheed. Marka meesha isgacandhaaf baa ka dhacay. Nin buu marka yacni neef geel ah qolfoofkii madaxiisa qolfoofkii oo meesha yaallay buu ku dhuftay, uu ku dakray. Marka ninkii waa dhiigay. Marka wuxuu leeyahay iyadoon jihaadba lays amrin oon dagaalba jirin, ninkii ugu horreeyey ee mushrik gaal dhiig ka daadiyey fii sabiilillahi anigu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee leeb ganee sariye nebigu intuu diray, markii ugu horreysay la diray ciidan, leebka ugu horreeyey ganana anigu ahaa. Laqad ra'aytunii, xaqiiqe waxaan is arkayay buu yidhi, aqzuu anigoo duulaya filcisaabati kooxdii dhexdeeda anoo ku duulaya, ama filcisaabati kooxdii dhexdeeda xaalo aanahay oo min asxaabi Muxamedin, nebiga saxaabadiisa ka mid ah sala allahu calayh wasalam. Maa naakulu xaalo aanaan cunaynin ilaa waraqa shajari, geedaha calaamaho iisoo sheegay caleemahooda mooyane wax kale anagoon cunaynin, waa geedaha caleemahooda, iyo waalxublati wa thamara alxublati, geedka loo yaqaano gobka midhihiisa maahan, wax kale maanaan helayn. Xataa taqaraxat, ilaa ay dildilaacday ashdaaqunaa qowlalkanagu, waa bishimaha meeshan waa qofku markuu dee cuno dee wax qaab daran oo caleen iyo wax yacni qalalan oo xoogow aan qoyaan fiican iyo softi aan ahayn, meelahan qowlalka labadan qowl iyo bishimahana qarxa. Marka wuxuu yidhi saan caleenta geedkii iyo u cunayna gobkii, xataa taqaraxat ilaa ay yacni dildilaacday ashdaaqunaa qowlashanadu. Wa ina axadanaa midkayagu layadacu waa saalaynayey oo waa dhigayey kamaa sida tadacu ay u saalayso ashaatu neefka adhiga ah iyo walbaciiru geela. Wuxuu yidhi dadka iyaga ee mujaahidiinta ah mid annaga naga mid a markuu damco inuu saxaroodo wuxuu u saalayn jiray oo uu dhigi jiray buu leeyahay saxarada geela ama saalada geela iyo adhiga oo kale, yacni saalo ingegan. Waayo saxaradu inay qoyan tahay waxa qoyaanka u sababa waa markuu qofku biyo iyo wax qoyan uu cuno, laakiin marka wax ingegan cuntooban dheecaanba lahayn. Wuxuu leeyahay saxaro waxaan marka dhignay sida saaladoo ingegan oon qoyaanba lahayn aslan. Wa asbaxat deetana waxay ahaatay banuu asadin, reer Banuu Asad, yucasiruunanii kuwa aniga i ceebaynaya oo eedaynaya fi diini, diinkaygu eedaynaya. Waa cajiib. Wuxuu ka wadaa niman markaa isaga oday looga dhigoo salaadda u tukan jiray oo diinta markaa islaamnimada ku cusbaa oo reer Banu Asad la odhan jiray ayaa markay Sacad eedaynayeen ay ka dacwoonayeen waxyaalahay uga dacwoodeen waxaa ka mid ahaa salaadda ma wanaajiyo, si fiican looma tukiyeen. Marka Sacad waa xanaaqsan, wuxuu leeyahay war ma ninkaygii Ilaahay Dad wax dhiig daadiya ninkii ugu horreeyey ahaa, ee nin leebgana oo muslim oo Ilaahay dartii u gana ninkii ugu horreeyey ahaa, ee jihaad iyo dhibaato iyo rafaad diinta Ilaahay sidaa u soo maray, miyeyba maanta reer Banu Asadoo islaamnimada ku cusub oo shalay soo galay miyaa aniga maanta diin igu eedaynayaba? Waa cajiib, saasuu leey. Wuxuu yidhi marka laqad khibtu, waaban hoogay, oo wa khasirtu, waan khasaaray, idan goortaa iyada ah, wadalla, waana dhumay, camali, camalkaygii oo dhanba. Hadday sidaa ay sheegayaan aan ahay oo nin salaadba aan garanaynin aan ahay siday sheegeen, wuxuu leeyahay waan khasaaray, camalkaygiina waa buray. Muxuu ka wadaa marka? Waa beenaalayaal buu leeyahay, munaafiqiin oo aniga xasdaya, saasuu ka wadaa. Ee anigu salaadna waan aqaanaa, diinta Ilaahayna waan garanaya, anigaaba diinta ugu horreey iyagoon soo islaabin. Nebi Maxamed raggii garab taagnaa ee intaa uu sana si u tukanayey iyo siduu cibaadaysanayay daawanayay baanay, sideena salaad u garanaynin, saasuu ka wadaa marka. Marka halkan maxay ku tusinaysaa? Yacni haddii marka ciidamadii muslimiinta ee la diray ay cunayeen geedaha waraaqdooda iyo midhaha gobka iyo aysan haysanin raashin, waxay ku tusinaysaa ciddii markaa dirtay oo nebigayd sala allahu calayh wasalam, oo dee madaxweynihii muslimiinta ahaa, in uusan haysanin sahay quman oo uu siiyo, oo noloshiisu inay nebigu iska koobnayd. Wailaa hadduu nebigu uu nolol fiican ku noolaan lahaa oo xoolo badan iyo raashin badan haysan lahaa, ciidamadan mujaahidiinta ee gaajada u baktinayo siin lahaa nebigu sal ly slam. Maxaa sabab marka in ay saxaabadu markay jihaad u baxaan ay baahdaan, sahayda ay qaadaneen iyagu iyo miduu nebigu ugu dareeyey baa yarayd oo koobnayd. Nolosha nebigu marka waxay ahayd nolol iska noocaasoo gaajada u dhowo xoogow. Nebigu zuhdiga iyo gaajada iyo sidaa dhaqankaasuu nebigu jeclaa sal slam. Daacada iyo dheregta iyo waxaa uu iisoo sheegay cunto gacan kule jirka nebigu ma jeclay. Can Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu qaala Anas wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, laqad ukhiftu dheh, laqad xaqiiqe ukhiftu, waa lay cabsigeliyey, fi llaahi, ay fii idhaari diin illaahi, Ilaahay diintiisa muujinteeda lii cabsigeliyey, walxaal maa yukhaafu aan la cabsigelinaynin axadun qofna, iyadoo qof soo islaami uusan jirin oo diinkan loo cabsigelinayo, anigaa lay cabsigeliyo. Markaan Maka joogay haddii Quraysh waa i handadi jirtay, dil bay igu hanjabi jireen, oo waxaa weeye waa magaaladan kaa saaraynaa bay odhan jireen, saasuu nebiga ka wada. Walaqad uudiitu, waa lay dhibay buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam, fillaahi, diinta Ilaahay daahirinteeda iyo muujinteeda la ii dhibay, walxaal baa lay dhibay maa yu'daa aan la dhibaynin axadun qofna, iyadoo dhulka korkiisa qof diin lagu dhibaya aysan jirin ba aniga laygu dhibayey. Walaqad atat, waxaa timid xaqiiqii, calaya, aniga korkayga, 30, 30 oo min bayni leylatin, habeen iyo wa yowmin, maalin ka kooban, 30 habeen iyo 30 maalmood. Walxaal maa lii, aniga uusan ii sugnaanin, iyo walibilaalin, Bilaal, dacaamun, wax raashin ah, raashinkaasoo yaakuluhu u cuno duu kabadin, noole mid beer qoyan u saaxiiba, waa noole waay, qof nool u cuno, ilaa shay-un wax ma ahane, shaygaasoo yuwaarihi uu qarinayay ibtu Bilaalin, Bilaal kilkishiisu ay qarinaysa. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa hadalkan laga yaabaa xilligan inay ahayd markuu nebigu ku jiray shicbu Abi Taalib, xilligii reer Bani Haashim kufaaru Quraysh ay go'doomiyeen ee la yidhi waxba lama siin karo, inay xilliga ahayd ayaa dhici karta buu sheekhu yidhi. Inay xilliga ahayd baa dhici karta. Ka soco. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xilligaa iyada ah ma aanaan haysanin wax raashin ah 30-kaa maalmood iyo habeenadooda, wax raashinoo qof noolu cuna ma aanaan haysanin buu nebigu leh sal ly slam, ilaa wax yar oo kooban oo haddii intuu Bilaal qaado uu kilkisha inuu ku qariyo damco oo Quraysh laga qarinaya, yacni lemeen ogoleen raashin loo geeyey nebiga iyo saxaabadiisa, wax hadduu qof uu damco inuu noo qariyo kilkisha Bilaal saa u geli karay buu nabigu sal. Waxaa yarka ah ayaanu haysanin. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas Celi, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam lam yajtamic, ma aysan kulmin, cindahu, nebiga agtiisa ma aysan ku kulmin, hadaa'un, qada iyo walaa cashaa'un, cashatoona, hadadaa iyo cashadaasoo min khubsin, muufo iyo canjeero midkaa rabta dheh, iyo walaxmin, hilib ka kooban, ilaa calaa dafafin, mar qaadqaadasho ma ahan, ama Ilaa calaa dafafin, ay ilaa maca dafafin, marti la jirkeed ma ahan, saasa laga labadaa mooyaane si kale maysan ku suuragelin. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi, Cabdullaahigan marka waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarimi, waa sheikhu Tirmidi. Wuxuu yidhi qaala waxay yidhaahdeen bacduhum qaarkood, huwa kaasi kahratu alaydi, huwa dafafku waa kahratu alaydi, gacmaha badan ee xeerada ku badan. Ilaa calaa dafaf waxaa laga wadaa in ay marti iyo dad u gacanta la gelinaya maana, saasaa laga wadaa. Maa jaa wixii buu baabkan u guntan yahay fii sifati akli rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga cunidiisa ama qaab cunidiisii sifadeediiyo tilmaamteedii wixii ku yimid. Can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu annabiyu sala allahu caleyh wasalam idaa goortii akala u cuno dacaaman raashin lacaqa mid leeleefuun nebigu ahaa. Laciqa jirtan jecla asaabicahu farihiisa mid leeleefuun nebigu ahaa athalaatha ee saddexda ah. Waayo nebigu sal alla alay wasalam saddex farood buu wax ku cuni jiray markiisa horeba. Marka saddexdaa farood ee nebigu wax ku qaadan jiray ee wax ku cuni jiray, markuu cuntada ka bogay uu ka baxana waa muudmuudsan jiray nebigu sal ly slam. Sabab wuxuu muudmuudsan jiray nebigu isagaa wuxuuna yidhi cuntada baraka ku jirta, barakadaana meel ay kaga jirta lama yaqaano. Sidaa darteed barakadu ma inta weelka ku hadhayba, ma inta gacantaada ku taallaa, ma intaad cuntayba, lama yaqaano. Marka nebigu wuxuu samayn jiray wixii aaggiisa meeshiisa ku aadan markuu cuno oo weliba si sharaf lagu cuno nebi sal ly slam, farihiisa raashinka raadkiisa ku hadhayna waa ka leefi jiray si aysan barakadu u dhaafin. Saas waa saddexda faroodoo lagu cunana waxay ku tusinaysaa qofku inuusan diyaar u ahayn calooshiisa inuu buuxiyo. Waayo qofka doonaya inuu caloosha buuxiyo shanta farood buu ku cunaa. Ta kale culimmadu waxay yidhaahdeen shanta faroodoo lagu cuno waxaa laga yaabaa qofku mararka qaarkood cuntada intay ku badato hunguriga inayba hunguriga cad ka marto. Hunguriga cad ma taqaanaa? Soomaalida markay sabaareen maxay dhihi jirtay? Kacad kaamir soomay. Wax markaad ka qaadato raashin iyo ay ku habaareen ba waxay dhihi jireen yacni kacad kaamir, yani waxay ka wadaan raashinkan aad liqday ilaaha neeb hunguriga cad mu kaa maro ood ku dhimatid, saasay ka wadaan. Marka hunguriga cad waa meesha laga neefsado, oksijiintaa marta, raashin ma maro. Marka meesha oksijiinta hadduu raashin yar galo qofka inuu dhinto halis ah. Bal haddii raashinku meeshii uu in yar ku leexdo oo afkeeda uu taabto, waa kan qofku qufac ku hashamada ah ee qoorta lagu dhuftay ee dhabarka lagu dhuftay, waxaa keenaya waxbaa khaldamay. Marka culimadu waxay leeyihiin haddii cantoobo weyn intaad qaata aad jug siisa hal mar, waxaa laga yaabaa raashinkii markay meesha isku jufto qayb intay boodo inay meesha caddayd marto oo dhimataba, caafimaad ahaan xataa uma fiicno. Marka nebigu saddex farood wax ku cuni jiray. Can ibni waxaa laga wariyey inan oo likacb ibni Maalikin u sugnaaday, can abi wuxuu ka wariyey Kacb, inankaasi Cabdullahi mise Cabdiraxmaan baa laba culamadu dheen. Qaala wuxuu yidhi Kacb ibni Maalik kaana wuxuu rasuulullahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam ya'kulu mid cuna biasaabicihi farihiisa mid ku cunu ahaa athalaati ee saddexda ah, wayalcaquhunna waana leefleefi jiray nebigu markuu cuntada dhamaysto. Anas bn Maalikin yaquulu qaala raawi wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anas bna Maalikin yaquulu isagoo leh utiya waxaa loo keenay rasuululahi rasuulka ale sala allahu calayh wasalam bitamrin, timir baa nebiga loo keenay. Fara'aytu deetan waxaan arkay nebiga ya'kulu isagoo cunaya timirtii walxaal huwa isagu muqcin mid tiirsan uu yahay. Iqcaagu sheekhu suu inooga qabanaya wuxuu leeyahay hoos waxaa loo jeedaa waa in uu qofku labadiisa baryood ku fadhiisto, labadiisa lowna uu taago, isagoo markaa aan si fiicanna u fadhinin. Culammadana ragaan weydiiye waxay dhaheen waxaa la dhahaa kambaruur. Fadhi kambaruur ma jiro shacab kambaruur muxuu ah? Hebel uu kambaruur amaad soo ma jiro? Kambaruurid ragaan weydiiye waxay dhaheen kambaruur baa la kambaruurid fadhiga noocaas. Wuxuu yidhi marka walxaal huwa nebigu muqcin mid kambaruuro uu yahay, saas waa. Oo muxuu sidaa u tahay? Min aljuuci, gaajada awgeed. Yacni nebigu ma fadhiyo salmigu ma fadhiyo, waa tiirsan yahay, waa tiirsan yahay. Qofku markuu salmigu u fadhiyo sida hadda idinku fadhidaan, lugahana uu taagaya, isaga is haya sooma, isaga is haya. Laakiin markii intaad salmigii aad ku fadhiisa lowyaha kor taagto haddana sidaa u tiirsan tahay, Waxay ku tusinaysaa inaad xoogow dareemayso dacfi. Yacni wuxuu ka wadaa Anas, nebigoo gaajaysan baan arkay oo in timira intii loo keenay cunaya, saasuu ka wadaa gaajada awgeed. Marka xadiiskan laakiin muxuu keenay? Wuxuu u keenay fara'aytuhu yaakulu wa huwa muqcin, qofku isagoo kambaruur u fadhiya in uu wax cuni karo, oo inay ka mid tahay kayfiyadii qaabkii nebigu markuu cunay u fadhiisan jiray sal ly slam. Maa jaa baabu ma baabun baabu ma baabkan wuxuu guntan yahay, baabu maa jaa dheh, wixii yimid buu baabkan u guntan yahay, fii sifati khubsi rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nebiga canjeeradiisii ama muufadiisii sifadeediiyo tilmaamteedii ku yimid. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha iyadu qaalad waxay tihi: maa shabica, ma aysan dhergin, aalu Muxamadin, Muxamed reerkiisii sala allahu calayhi wasalam, min khubsi shaciiri, heedda canjeeradeeda ma aysan ka dhergin, yowmayni, laba maalmoodoo mutataabicayni israacsan, xataa qubida, ilaa laga oobsaday, rasuulullahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: maa kaana, ma uusan ahayn, yafdulu, mid uu ka soo hadho, can ahli beyti rasuuli illaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama gurigiisa, gurigaa isagaa dadkiisa ma uusan ka soo hari jirin, khubsu shaciiri, heedda canjeeradeeda ma aysan ka soo hari jirin. Yani maxaa laga wadaa? Dee marka horeba wax yar oon ku filnayn bay cunayeen waay, muxuu ka soo hadhaaba? Marna waxay leedahay Ummuna Caaisha, yacni lagama dhargi jirin. Abi Umaamana wuxuu leeyahay ma ka soo hari jirin. Bidaliil marka laysku qabta labada xadiis, waxa la cuni jiray wuxuu ahaa waxaaban ku filnayn, waayo waxaa soo haray wixii laga dhargo maba ku filnay. Can Ibni Cabbaas radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, yabiitu mid barya allayaaliya, habeenno, almutataabicata israacraacsan, taawiyan, isagoo boglaalan, huwa isagaa nebigu baryi jiray iyo wa ahluhu, reerkiisa, laa yajiduuna, iyagoon helaynin, cashaa'an, wax cashoy habeenkaa cunaan. Wa kaana wuxuu ahaa akharu khubsihim, canjeeradooda midda ugu badan ama muufadooda midda ugu badan waxay ahayd khubsa shaciiri, heedda canjeeradeeda ahayd waxa ugu badan cuni jiray. Khubzu buu dhigay meesha, walaysa bisawaab, khubza waa ismu kaana, waa khabaru kaana dhacafwan. Abu Xaazimin marka qaala wuxuu yidhi marka Abu Xaazimin, waxaa tidhahda qaala araawi: xadaanii, waxaa ii warramay Abu Xaazimin, can Sahl bni Sacdin annahu Sahl bnu Sacdin qiila waxaa la yidhi, annahu Sahl bnu Sacad qiila waxaa la yidhi lahu, isaga waxaa lagu yidhi, ama annahu amar iyo shaniye, qiila waxaa la yidhi lahu, lisahli bni Sacdin waxaa lagu yidhi hadalkan: akala, miyuu cunay, rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam miyuu cunay, annaqiya, canjeerada la buunsha bixiyey ee nadiifta nebigu ma cunay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Yacni wuxuu u jeedaa, yacni hadalkan raawi waa iskale. Qaala raawi wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa ninka su-aasha weydiinayay alxuwaara, midda la buunsho bixiyee nadiifta ah ma cunay? Su-aashu waa sidaas, waa tafsiiru raawi. Faqaala wuxuu yidhi Sahl oo saxaabiya: maa ra'aa, ma uusan arag, rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, annaqiya, canjeerada la buunsho bixiye ma uusan arag, xataa laqiya Allaha, ilaa alla uu kala kulmay caza wajal, ilaa uu ka dhinta maba arag. Maxay ka dhinta? Weligii ma arag. Iyagu maxay weydiiyeen? Ma cunay? Muxuu cunaa? Weligii ma arag. Tanaa ka sii xeel dheer. Waxa la cuno waxaa ka horreya horta in la arga, sooma? Taasaa ka horreysa. Marka wuxuu leeyahay Sahl ibnu Sacdin, muxuu cunaa nebigu? Maba arag canjeero noocaasoo intii la buunsho bixiye nadiif indhaba ma saarin ilaa uu ka dhintay. Faqiila, marka waxaa lagu yidhi lahu lisahlin: hal kaanad, ma ahayd, lakum, idinka miyay idiin ahayd, manaakhilu, yacni masafooyin? Masafsoo lama yaqaan, maashan wax lagu mehaahiyo, masafa waa jamac. Marka hal lakum, hal kaanad, miyay ahayd, lakum, idinka mid ay idiin sugnaatay, manaakhilu, masafooyin miyaad leedeen badan, calaa cahdi rasuuli illaahi, xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: maa kaanat, nooma ahaanin, lanaa annaga, manaakhilu, wax masafooyina ma aanaan lahayn. Qiila waxaa la yidhi: oo haddaba kayfa, sidee baad, kuntum ahaydeen, tasnacuuna, kuwa ku sameeya, bishaciiri, oo heedda maxaad ku samayn jirteen? Marka heeddan marka canjeero laga samayn innaga hadda Dee waa la tumaa oo waa la mehaahiyaa, buunshaha laga saaray. Maxaa ku samayn jirteen haddaysan masaf jirin qashinka lagaga saaray? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn haddaan nahay saxaabadii nebiga, nanfukhuhu kuwa afuufa, taasaa u dhigna meel baanu afuufi jirnay. Fayatiiru waxaa duuli jiray minhu shaciirka isaga iyo heedda iyada xaggeeda maa wixii daara duulo oo qashin ah, wixii marka ka duuli kara ee buunsho ayaa ka duulduuli jiray. Uma intaa kadib baan nuhariihi qasi jirnoon qoyn jirnay. Uma intaa kadib baan nacjinuhu ayaan cajiimi jirnoon qasi jirnay. Wuxuu leeyahay waxaa sheegaysa adduunka ma jirin waagaas, war intaanu qaadnuun baan afuufi jirnay buu yidhi. Markaynu afufnana waxaan ku shubi jirnay buu yidhi. Waxaa weye iisoo sheegay weelkii loogu talagalay iyadoo intii la soo shiiday buunshaheedii wadataa un baan iska qasan jirnay buu leeyahay, oo wax masaf iyo lagu kala meehaahiye iyo lagaga saaro buunshahaya ma jirin xilliga nebi sal ly slam. Marka bahashaan baanu iska cuni jirnay. Can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: ma akala muusan cunin nabiyullahi nabiga alle sala allahu calayh wasalam calaa khiwaanin, miis korkii nebigu weligii wax muusan ku cunin, walaa fii sukurujatin. Sukuruja, sukurujada waxaa la yidhahdaa weelasha yaryar ee furuutiska iyo labaaniyadda iyo dadka lagu siiyo. Maxaa la dhahaa Somalia? Maxaa loo yaqaana ya weelasha macmacaanka la isku siiyo, labaaniyadda iyo markii meelaha la taga aroosyadii iyo muraadyada. Soomaaliya waa loo garan waayo soomaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen fijaan. Fijaan wuu ka wen yahay waxaas, fijaanku wax weyn waaye ogow. Ta kale fijaan dad labaaniyad looguma shubade, dhaqan Soomaali maa ya waxa hadday dhaafto lama garanayo dheh ka soco. Marka wuxuu leeyahay nebigu miis korkiina wax kuma cunin, bahashaa sukurujada la yidhaahda ee loogu talagalay yacni naashnaashka iyo dadka la soo dhoweynaya khatar khatartaana nebigu waxba kuma cunin, waxba kuma cunin. Walaa khubisa looma yacni iisoo sheegay dubin lahu nebiga muraqaqun khubsi la jilciyey malawax. Baalkan malawax hadda loo yaqaano, annaga waxaan dhahnaa hadda Kenya markii la joogo canjeera mayay sooma. Baasha yaree jilicsane macaanee khatartaan nebigu weligii looma dubin bu. Oo muxuu cuni jiray? Dee canjeerada uun aan la buunsho bixinin caadigu iska cuni jiray nebi sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqultu waxaan idhi may, qaala wuxuu yidhi arraawi, faqultu waxaan idhi liqataadata, waxaan ku idhi Qataade, facalaama maxay bay kaanuu ahaayeen yaakuluuna kuwa ku cuna? Wuu yaamooydahay oo dadku haddaysan miisasna isticmaali jirin oo waxaa weye waxaan aad sheegaysa dadku maxay wax ku cuni jireen marka sidee ahayd? Qaala wuxuu yidhi: calaa haadihi sufar, sufrooyinkan yaryar, yacni baashan yar dhulka la gogolada marka cuntada la cunaya sufro soo lama dhaho, gogosha yaryar iyo qadiifadaha yaryar iyo sufrooyinka korkooda, sufrooyinkan wuu ishaara weliba korkooda wax ku cuni jireen. Maa jaa wuxuu yimid baabkan guntaya fi idaami rasuuli llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam idaamkiisa iyo suugadiisa ku yimid. Can Caishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: nicma waxaa wanaagsanaaday alidaamu suugo, alkhallu khalkan ammaanta oo la jeedaa bu nebi sal slam. Alkhallu almaqsuusu bilmadxi alkhallu waa khalkan ula jeedaabu ammaanta. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan fii xadiidihi: nicma aludmu aw alidaamu alkhallu. Xadiidkan alimaam Tirmidi laba nin buu ka qaatay, laba sheekh. Mid waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Sahlin ibnu Caskar, midna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, waa midkan. Marka labadii sheekh, Sahl markuu isagu xadiiska warin, Moxamed ibnu Sahl markuu warinaya wuxuu yidhi: nicma alidaamu alkhallu, muusan shakinin, biduuni shakin. Laakiin ninka la yidhahda Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan Tirmidi markuu xadiis ka qaadanaya wuxuu yidhi: nicma aludmu aw alidaamu, labada erey ku sheegay waan isku macno, nicma aludmu aw alidaamu alkhallu. Marka shakigan waxaa iska leh waa riwaayada waxaa weeye Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yihi, qala wuxuu yihi rasuulu llahi rasuulka alle sala allahu alayh wasalam: nicma waxaa wanaagsanaaday alidaamu suugaa wanaagsanaatay, almaqsuusu bilmadxi alkhallu, midkaan ammaanaya waa khalku nebigu leh sal ly slam. Wax wax lagu darsado oo suugo ah ayaa wanaagsanaaday oo ficnaaday marka wax la cunayo, oo suugadu waa fiican tahay buu nebigu yihi, laakiin anigu midkaan ula jeeda ammaanta suugo oo dhan mee waa khalka. Can Zahdam Aljarmiy qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcari, fautiya deetan waxaa loo keenay Abi Muusa bilaxmi dajaajin, Hilib digaag baa loo keenay. Fatanaxaa, waxaa fogaaday, rajulu nin baa alqowma dadkii ka min alqowmi dadkii buu ka fogaaday. Markii hilibkii digaagga la keenay, nin baa intuu kacay buu halkaa iska fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi marka Abu Muusa: "Maalak, war maxaa kugu dhacay? Maalak?" Faqaala wuxuu yidhi ninkii: "Innii anigu ra'aytuha, waan arkay digaagadan, taakul, iyadoo cunaysa, shay-an wax." Wixii buu qariyey marka. Shay-an wuxuu ka wadaa wax qurun ah oo sida maarata saxare iyadoo faaganaysaan arkay buu ka wadaa. Marka hilibkeeda cuni maayo buu leeyay, waa qurun, ma cunayo, wuu kala yaqiiqsaday. Marka wuxuu yidhi: "Faxalaftu, waan dhaartay, anlaa aakulahaa, inaanan cunin weligii oo dambe. Maalinkaa markaan arkay waxay faaganaysay ee qashinka ahaa ayaan waxaan Ilaahay ballan kula geynaa weligoo dambe cunin." Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: "Udnu, war soo dhowow," buu ku yidhi. Maxaa yeelay fa innii anigu ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi, rasuulka ale, sala Allahu calayh wasalam, yaakulu, cunaya, laxma dajaaji, hilibka digaaga isagoo cunaya nabiga sal alay slam, digaagadda hilibkeeda nebigu isagoo cuni baa arkay, soo dhowow yidhi, ka bax waxaas. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, canhu, can Zahdam Aljarmi, qaala wuxuu yidhi Zahdam: "Kunnaa, waxaanu ahayd, cinda Abi Muusa Alashcari." Qaala wuxuu yidhi Zahdam: "Faqudima, waxaa la soo hordhigay oo loo soo hormariyey, dacaamuhu, cuntadiisi, cuntadu cuni jiray baa marka loo keenay Abi Muusa. Wa qudima, waxaa la soo hordhigay, fii dacaamihi, cuntadiisa xaalo uu ku dhex sugan yahay, laxmu dajaajin, hilib digaag. Yacni waa cuntadii baa la soo hordhigay oo hilib digaag saaran yahay. Wa fi lqowmi, dadka dhexdiisana waxaa ku sugnaa, rajulu, nin oo min Bani Taymillaahi, qoyskaa la odhan jiray reer Bani Taymillaahi ka mid ah, ninkaasoo axmaru, guduudan, kaannahu, ood mooda, mawlaa, inuu yahay addoon la xoreeyey. Wuxuu ka wadaa midabka caddaanka ee sida reer Ruum oo kaluu lahaa. Marka waxaad mooddaa bui carab muusan ahayn, inuu mawlo ahaa, addoon iyagu ay xoreeyeen oo ka tirsan inuu ahaa baan u malayn, saasuu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi marka: "Falam yadnu, ninkii ma uusan soo dhowaan markii cuntadii la keenay. Dadkii kale dhan waa iskugu imaaday xeedhadii Abu Muusa, isaga mooyaane. Fa qaala wuxuu yidhi marka lahu, ninkii wuxuu ku yidhi Abu Muusa: "Udni, war soo dhowow, kaale nala cuntee." Qaala wuxuu yidhi ninkii marka: "Fainii," maya, waxaad tidhahdaa, "Udni, soo dhowow," buu yidhi Abu Muusa. Maxaa yeelay fa innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay xaqiiqay, rasuula Allahi, rasuulka alle, sala Allahu calayh wasalam, akala, cunay, minhu, hilibkan xaggiisa wax ka cunay, hilibka digaaga. Faqaala wuxuu yidhi ninkii marka: "Innii anigu ra'aytu, waan arkay, digaagan, yaakulu, isagoo cunaya, shay-an waxoo, faqadirtuhu, waan qurunsaday. Wuxuu cunaya markaan arkay waan ka waswaasay," buuhi, "waan qurunsaday. Faxalaftu, deetana waan dhaartay, anlaa acamahu, in aanan quudanin hilibkaa isaga ah ee digaagga, abadan, weligii." Marka riwaayadan xoogow tartiibka isdaba mariyey. Riwaayadii hore waxay ahayd ninkaa cudurdaarka bixiye oo wuxuu yidhi: "Waxaan arkay iyadoo qashin cunaysa, markaanu waan ka dhaartina cunay." Markaasuu Abu Muuse wuxuu yidhi: "Waar soo dhowow, nebigoo cuni baan arkay." Soo saamayn? Tanna Abu Muusa hadalka hormariyey, ninkiibaa cudurdaarka dib mariyey. Oo Abu Muusa wuxuu yidhi: "Nebigoo cunayaan arkay." Markaasuu isna wuxuu leeyahay: "Maya, anigu waxaan arkay iyadoo shay quran cunayso oo ma cunayo." Marka culimadu waxay leeyihiin tartiibkan waxaa laga yaabaa in raawiga riwaayadan warinayay xoogoo tartiibku iska dabamaray. Wasawaabu waana sida hore oo ah inuu ninku marka hore diiday, kadibna Abu Muusa u yidhi: "War waxaas ka baxee, soo dhowow, waayo nebigoo cuni baan arkay." Oo cillada ka dambaysay macluulka, cillada ka dambaysay. Can Abi Usaydin radia Allahu tacala canhu qala wuxu yidhi: qala wuxu yidhi rasuulu llahi, rasuulka ale, sala Allahu alay wasalam: "Kuluu, cuna, azayta, saliida." Azayta waa saliid saytuunka. Oo wadahinuu, nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, ku subkada. Haddee midhaha saliidda lama cune, waa wax la marsado waxaa weeyaane, laakiin saliidda midhaha laga sameeyaa la cunaa, waana la helaa, la socdo. Midhaha zaytuunka waa laga helaa Nairobi, saliid baana midhaha laga sameeya. Saliiddaas inagu naqaanaa saliid saytuun. Marka nebigu wuxuu leeyahay: "Midhaheedana cuna, saliiddeedana marsada." Saasuu nebigu leeyahay: "Kuluu, cuna, azayta oo wadahinu kuna." Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, yacni soo sheegay, "Wadahinuu, marsada, bihi, isaga ku subkada." Waxaa kaloo lagu fasiri karaa, culimmadu dhaheen, "Kuluu, cuna, azayta, saliid saytuunka cun oo raashinka ku darsada," way noqon. Oo wadahinuu, yacni isoo sheeg, ku subkada, bihi, isaga. Maxaa yeelay fa innahu, isagu, min shajaratin, geed xaggeed buu ka ahaaday, geeddaasoo mubaarakatin, la barakeeyey bu nabi sal slam. Can Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu qala wuxu yidhi: qala wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulka ale, sala Allahu alay wasalam: "Kuluu, cuna, azayta, saliid zaytuunka cuna, wadaynu, ku subkada, bihi, isaga, fa inahu, maxaa yeelay isagu, min shajaratin, geed xaggeed buu ka ahaaday, mubaarakatin, oo la barakeeyey.
Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: kaana wuxuu annabiyu sala allahu calayh wasalam yucjibuhu, mid nebigu cajab geliyo oo jecel buu ahaa, addubaa'u, bocorka ayaa nebiga cajab gelin jiro, aad u jeclaa. Bocorka ma la yaqaana? Ya bocorka odayaashu way garanayaan, remaga meelahan anugu horta maba ku aragba, waa la helaa soo ma? Bocorka soo lama helo? Bocor maxaa tiri? War horta balguduudi wuxuu yahay ma taqaanaa sidiisa guud bas wey. Ya bocor katiito bay dhahaan ree Camarka ka soco. Adigu wuxuu u egyahay qaraha, qaruu egyahay, laakiin anugu waan cuni jirnay, suugadaa lagu sameeya, aad buu u macaan yahay, khatar waay. Anu ma arag waayaha. Waxaa weye cuntooyinka lagu sugeeyaa maarata, khaasatan soorta iyo markii la karsan jiray. Magaalooyinkan ugaali baa hadda la isticmaalaan soortaasoo kalea, bocorka iyo hilib yar iyo marka lagu cuni jiray. Ya addubaagan bocor, bocor. Kaana wuxuu nabiyu sala allahu alay slam yucjibu, miduu cajab geliya, addubaa, bocorku nebigu jeclaa oo cajab gelin jiray. Fa utiya, deetana nebigu waxaa loo keenay bidacaamin, cunto, aw amase duciya, waa loo yeedhay nebiga, lahu ay lidacaami, raashin baa nebiga loogu yeedhay, cid baa u yeedhay. Fajacaltu, waxaan guda galay buu yidhi, waa odhanaya Anas, atatabacu, inaan raaraacayo hu bocorkii oo fa adacuhu, aan dhigayo, bayna yaday, nebiga hortiisa. Sabab xeedhadii la keenay, wuxuu yidhi bocorkan meeshuu yaalla ka soo qaadaya oon raacraacaya, nebigaan hordhigaya. Waa limaa kii owgii aclamu aan ogahayo annahu nebigu yuxibu inuu jecel yahay sala allahu calayh wasalam. Wa fii ariiqin aaniyatin, jid kale waxaa ku sugnaay riwaayo kale, ana khayaadan, ninkaa khayaad la odhan jiray, waa min mawaali rasuuli lahi sal ly slam, ayaa dacaa u yeedhay rasuul Allah, rasulka ale sala allahu alay wasalam, liطacaamin, raashin buu ugu yeedhayoo sanacahu uu sameeyey, sab uu sameeyey buu nabiga ugu yeedhay. Qaala wuxu uhi Anasu: fadahabtu, waan tegey, maca rasuuli lahi, rasuulka la jirkiisa sala allahu alayh wasalam, ilaa dalika acaam, raashinka isaga xaggiisaan u raacay ayaan anigu aaday, waayo qaadimkiisu ahaa. Faqaraba, waa dhoweeye khayaad, ilaa rasuulilahi, rasuulka alle xaggiisa sal allahu alay slam wuxuu usoo dhoweeyey khubsan, canjeero iyo oo min shaciirin, heed laga sameeyey, iyo wa maraqan, maraq. Waa kaa nebi sal ly slam soo maartaan, wa maraqan iyo iidaamkii nebigu maxaa kamid ah waxyaala wax ku iidaamin jiray bocorka iyo maraqan. Maraqan muxuu ka samaysnaa? Waa kan marka. Wa fii ariiqin aaliatin, jid saddexaad waxaa ku sugnaa dariiqo kale oo xadiiska lagu wariyey, hariidan buu nebiga u soo dhoweeyey. Hariid, hariidku waa hilib iyo waxyaalo la isku jarjaray oo federation ahaan oo suugo ah. Hariidan buu nebiga u soo dhoweeyey oo calayhi korkiisa uu yahay dubbaa'u, bocor, uu bocor kor ka saaran yahay. Fiihi, raashinkaa isagaa dhexdiisa waxaa ku sugnaa ee nebiga loo soo dhoweeyey dubaa'u iyo waqadiidun, bocor iyo hilib la qallajiyey. Qadiidku waxaa la dhahaa hilibku markii intii la qallajiyo la warwaro oo isagoo ingegan intii lasoo qaado dib loo kariyo ayaa qadiid dhahan carabtu. Hilibkaa ingegan ee lagu ridan jiray jawaanada wuu jiray, waa lala safraa xataa, isagoo ingegan intii la warwaro ayaa jawaan lagu ridaa, marka meesha rabtaa lala aadaa. Markaa meesha rabto tagto, hilibkii marka waa lasoo qaadi, biyaa lagu kari, markuu jilcaa la jarjari, sugaa marka laga baxsanaya. Marka wuxuu yidhi cuntada iyada waxaa ku dhex jiray bocor iyo hilibkaa isagee la ingejiyey. Qaala wuxuu yidhi Anasu: fara'aytu, waxaan arkaa nabiya sala allahu alay wasalam baan arkayo, yatatabbacu, raacraacaya, addubaa'a, bocorka, xawaalay alqascati, xeedhada dhinacyadeeda nebigoo ka raacraacaya oo raaraadsanaya. Wayna bannaan tahay raashin haddii la keeno kala noocnooca, shay aad jeceshahay uu kaa fogiyo waad soo qaadan karta, laakiin haddii raashinku isku nooc yahay ma fiicno inuu qofku meelaha laalaaco. Waayo nebigu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi yani sami kul wasami illaaha, muxuu nebigu ku yidhi sal ly slam? Wa kul mima yaliik, soo ma? Raashinka marka hadduu beriis yahay ama baasto yahay, hilibkuna dadka mid walba hoos yaallo, inaad meelaha laalaacda waa laga fiican yahay. Laakiin hadduu wax federation yahay oo xaggaa wax qudaar taallo, xaggan baasto taallo, xaggan beriis yaallo, markaa shaygaad u baahan tahay waad soo qaadan kartaa, sida nebigu hadda samaynaya sal ly slam. Wa kaana wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam yuxibu mid jecel addubaa'a, bocorku nabiga jeclaa. Falam azal, ma aanan ka zuulin buu yidhi Anas, uxibu inaan jeclahay addubaa'a, bocorka, min yowmaidin, maalinta iyada laga soo bilaabo. Can Xakiim bni Jaabirin can abi, wuxuu ka wariyey Jaabir, qaal wuxuu yihi: dakhaltu, waan galay, cala nabi, nabigaan usoo galay sala allahu alay wasalam, fara'aytu, waxaan arkay, cindahu, nabiga agtiisa waxaan ku arkay dubaa'an. Haddana wuxuu ka dhigay malansare fiiri. Waxaan ku arkay bocor oo yuqaacu, la jarjarayo. Faqultu, waxaan idhi: maa hada, kani muxuu yahay? Qaala wuxu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nukairu, waxaanu ku badinaynaa, bihi isaga, Acaamana, raashinka naga suugadaan ku badsanayna, wuu noo adkaynaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa, waa Tirmidi, wa Jaabir huwa isagu Jaabir ibnu Taariqin, waa Jaabir ina Taariq ahaa. Wa yuqaalu waxa la ibnu Abi Taariqin, ibnu Abi Taariqin, Jaabir ibnu Taariqin, wa yuqaalu ibnu Abi Taariqin, labadaba waa la sheegaa. Wa huwa isaguna rajulu nin weeyo min asxaabi rasuuli llahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ka mid a. Walaa nacrifu, mana garanayna buu yidhi Tirmidi baa odhanaya, lahu ninka isaga ilaa hada alxadiid alwaaxida, xadiidkan oo keliya maahan, wax kaloo ma garanayn. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen xadiis kalena waa jira. Can Caishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana wuxuu annabiyu sala allahu alay wasalam yuxibu mid jecel alxalwaa, macmacaanku jeclaa, iyo walcasala, malabka. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu jeclaa cuntada macmacaanka ah iyo malabku nebigu jeclaa sal ly slam. Marka in qofku uu waxaa weeye waxyaalaha macmacaanka u jeclaado waxaa weeye iyo malabka iyo waa hadigii nebi sal allahu alay slam. Caطaa ibnu Yasaarin, cafwan, qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Yuusuf soo qadaro, ana Caطaa ibna Yasaarin ayaa akhbarahu u warramay ana Uma Salamata radia allahu tacaala canha ayaa akhbaratu isagana usii warrantay annahaa iyadu qarabat inay dhoweysay ilaa rasuuli llahi, rasuulka ale sala allahu alay slam xaggiisa inay u dhoweysay jamban, dhinac, mashwiyan oo la solay. Dhinacu waa xaggan, maxaa xaggan maxaa loo yaqaana? Sarar miya? Sarar soo ma waka. Jamban, dhinac ama sarar oo mashwiyan la solay bay nebiga u keentay. Faakala waa cunay minhu, faakala waa cunay nebiga calayh salaatu wasalaam minhu, dhinacii ama sarartii xaggeedu wax ka cunay. Uma intaa kadib buu qaama nebigu wuxuu istaagay ila salaati, wamaa tawada'a, mana weysaysanin buu leeyay. Muxuu ka wadaa? Yani nebigu waagii hore hilib oo dhan waa ka weysaysan jiray haddii dab la taabsiiyo hilibka, wax alla wixii dab la saaro waa ka weysaysan jiray. Laakiin waagii dambe nebigu wax kasta oo la kariyo oo dab la saaro weysadiisa waa ka tegey. Xataa hilib geelka wuxuu ku jiraa waxyaalihii nebigu marka hore ka weysaysan jiray, laakiin markii dambe weysadiisa ka tegey. Waana sida ay qabaan yani a'imada muslimiinta siday u badan yihiin iyo khulafaa larbaci, jumhuur ahlilcilmi waxay u badan yihiin hilibka weysadu, hilibka geelmuusan weysada jebin. Laakiin culimmada qaar ba waxay qabaan waa min baabi alcaami waalkhaaso, nebigu wax alla wixii dab la saaray ee uu ka weysaysan jiray weysadoodii waa ka tegay dheheen, ilaa hilibgeelka maahan, oo isagu nusuus gooni ah ku timid oo nebiga intii la weydiiye uu yidhi hilibgeela ka weysaysta oo asaxday. Sidaa darteed waxay dheheen isaga waa laga weysaysan, laakiin hilbaha kale may. Aniguse warkaa iguma socdo, waraan qaadanayana ma aha. Anugu waxaan qabaa, may, anigu waxaan qabo iska daaya, sheekha mimbarkan iska leh wuxuu qabo qaata. Sheekh Shibli, sheekhu in laga weysaysan karo, in laga weysaysan buu qabaa baan u malay, markaa laga weysaysto. Annagu laftanadu shaaficiyadu waxaan qabnaa in laga weysaysta inay sunno tahay, inay sunno tahay, laakiin waajib inaysan, saasaan qabnaa. Can Cabdillahi bn Alxaaris qaala wuxuu yidhi: akalnaa, waan cunay, maca rasuuli lah, rasuulka alla jirkiisa sal allahu alay wasalam, shiwaa'an, hilib solon baan cunay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, hilib la soo solay ayaan masaajidka dhexdiisa ku cunay. Can ilmugiirati bni Shucbata qaala wuxuu yidhi: diftu, waan martiyey, maca rasuuli lahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam jirkiisa, daata leylatin, habeen habeenada ka mid. Ma nebigu martiyey? Maya, nebigii isagaba ayaa gabadh saxaabiyaadkii muslimiinta ka mid ah xilligaas ayay marti u noqdeen. Marka labadooduba marti bay ahayn habeenkaas, saa u fahmay. Nebigaan la marti wuxuu ka wadaa meel nebigu uu marti ka ahaabaan ana ku labeeye waa. Fa utiya, waxaa loo keenay nebiga calayh salaatu wasalaam bijanbin, sarar baa nebiga loo keenayo, mashwiyin, la solay. Uma deetana akhada, nebigu wuxuu qaaday ashafrata, mindidii. Fajacala, deetana nebigu wuxuu gudagelay sala allahu alay wasalam yaxuzu, in uu googoynayo oo uu mindidii ku jarayo. Faxaza, waa gooyey nebigu, lii, anigu ii gooyey, bihaa, mindidii buu iigu gooyey, minhu, sararta xaggeeduuna iga gooyey. Yani nebigu mindidii intuu qaaday buu aniga iigu jaray. In qaala wuxuu yidhi, marka sheekadu markay halkaa marayso oo nebigana uu intiisii calaalinayo haystaanna uu ii dhiibay oo labadannaduba aan hilibkii aan haysanno, fa jaa waxa yimi Bilaalu, Bilaal, yu'dinuhu, isagoo nebiga ogeysiinaya, bisalaati, rasuulka allow salaaddii baa gaadhay buu aqimkii. Fa alqaa, waa tuuray nebigu, ashafrata, mindidii. Faqaala nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: maa lahu, war maxaa ku dhacay? Taribat yadaahu, labadiisa gacmood carradaa ku dhacaan. Muxuu nebigu ka wadaa sal allahu alay wasalam? Wuxuu ka wadaa muxuu naga soo doonayaa xilliga annagoo cunayno? Waayo asal waxaa ah hadday isqabtaan cashada iyo cishaha, nebigu muxuu yidhi? Ya Haddii raashin la idiin keeno casho ah, salaaddii cishana ay taagan tahay, maxaa la samayn? Cashadaa la hormarin, soo maa? Nebigu cunu yidhi sal alla alay slam. Marka nebigu wuxuu leeyahay, kama wado hilibkaan ka dharagnay muxuu naga rabaa, saas maaha. Ee nebigu wuxuu leeyahy sal allahu calayh wasalam, wuuba og yahay qof wax cunayo oo weliba baahan in cunto loo salaad loogu yeedho in laga fiican yahaye, muxuu leeyahay oo noogu yeedhayaa nebigu ley muuna iska kadaayo aan xoogow aan soo calaalina, saas waa. Maa lahu, maxaa u sugnaaday Bilaal? Taribad, ha carro dhacdo, yadaahu, labadiisa gacmood. Waa iska hadal oo jara majra lisaan, habaar ma aha. Waa sida Soomaalidu yidhahdaan oo kale, caana beelo ma habaar ba? Geeljiraha waxay ku dhahayaan adugu caana beel, habaar buu yaqaan. Raggi reer magaalku haddaad tidhahda caana beel, waa iska hadal afka bartay, soo maa? Habaar weyn looma arko. Caana beel waa iska hadal caali ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Inaad sii wadaan rabila kalkaas ka joogo.